Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ma bacdu. Biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxaanu qaadan doonaa markaa barnaamijkeeni ku saabsanaa wacyigelinta laga wacyigelinayo bulshada arrimaha markaa lidka ku ah amnigooga iyo dowladnimadooda iyo istiqraarkooga iyo islaamnimadooda. Waxaana mawduucan maanta ku saabsan yahay oo aynu isku baraarujin doonaa khatarta uu leeyahay ay uu ku leeyahay diinteenna iyo amnigeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa loo dembiga loo yaqaano altabaaqud amba ashaxnaa, dembiga loo yaqaano cadhada amba loo yaqaano cuqdad, iyo markaa inay ummaddu cuqdad iyo cadho isku qaado iyo calool xumo iyo uur xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau nagu hanuuniyey islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay nagu hanuuniyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray afdal rasulihi wa ambiyaa'ihi khaliilihi Muxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Allah wuxuu inoo soo diray nabigiisii Muxamed ah sala allahu alay wasalam ee uu u jeclaa addoommada oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fadilay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay soo diritaankiisi. Ilaahay subxaana wa tacaala soo diritaankii Nebi Maxamed inoo soo diray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mideeyey quluubta addoommada. Waxaa Ilaahay Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayhi waali wasalam ummadda oo markaa cadaawad xuni ka dhaxayso iyo colaatan ka dhaxayso iyo xuruub iyo dagaallo ehliya ay ka dhexeeyaan, oo qabiil qabaa'il iyo qoomiyada isku dilaya, oo markaa qoys qoys isku leynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku daweeyey markaa cudurrada iyo dhibaatooyinka waaweynaa ee bulshada markaa haystay intaan Ilahay Nebi Maxamed soo dirin ka hor. Ilaahay Nebi Maxamed sababtiisuu ku daweeyey iyo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay. Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo arrintaa ugu mana sheeganaya addoomihiisa muuminiinta: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alle subxaana wa tacaala waxa uu yihi, Alle subxaana wa tacala dham ahaan waxa uu ku manaystay oo ku galladaystay dadka muuminiinta ah, id bacasa fiihim rasuula min anfusihim. Waxaan Ilaahay uu gallad u diray, ku galladaystay muuminiinta wakti Ilaahay uu soo diray oo uu ka soo dhex saaray rasuula min anfusihim, rasuul iyaga markaa nafahoo ka mid oo ibni aadama, kaasoo yatluu calayhim aayaatihi, kaasoo ku akhriyaya aayaadka Rabbi ku soo dejiyey, wayusakiihim, oo ka dahirinaya markaa xumaan oo dhan, shirki iyo gaalnimo, waxa weeye cadaawad iyo baqda iyo xasad iyo dhammaan markaa amraadda qulubtoo dhan iyo markaasi waxa weeyaan ka dahirinaya. Wayucallimuhum alkitaaba alxikma, rasuulkaasoo markuu ummadda dahiriyo, qulubtooda dahiriyo, ku dahiriyo towxiidkiiyo sunnada baraya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, deedna baraya qur-aankiiyo sunnadiisii. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, iyagoo ahaa markii hore intaan Nebi Maxamed loo soo dirin, Maxamed intaan Nebi Maxamed lasoo saarin ka hor ahaa kuwo ku sugan baadi cad ku sugan. Dalaal bay ku sugnaayeen cadoo mubiina addoommadu, sidaa Ilaahay qur-aanka inooga warramay. Dalaalka iyo baadiay ku sugnaayeen waxaa ka mid a saan tilmaanay, waxay ahaayeen cadaawad baa ka dhexaysay aada iyo aada u daran, wa khaasatan labada qabiile loo yaqaanay Al Aws walkhasraj la odhan jiray. Waxaa ka dhexaysay xuruub badan baa dhex martay fi ljaahiliya, wa cadaawatan shadiida, iyo cadaawad aada iyo aada u daran baa dhex martay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku kulmiyey bihada addiin, waallafa bayna quluubihim wa saaruu ikhwatan mutaxaabiina fi llaahi bacda alfurqa kabiira waalcadaawati ashadiida. Waxaa Ilahay quluubtoodii ku jamciyey diintan macaana islaamka ee Ilaahay noo soo dejiyey.
Intay kala tagsanaayeen, ay ahaayeen firaq markaa kala ahaayeen, ee markaa ay ahaayeen kuwa isnaceb oo cadaawad dhex taallo, waxaa Ilaahay ku jamciyey diintan oo waxay noqdeen walaalays jecel bay noqdeen, walaalays jecel ayaabay noqdeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sawiray oo sawir inooga bixiyey labada marxaladood: marxaladda hore ee cadaawadda iyo baqdaa ka dhexeeyey iyo dagaaladu ka dhexeeyeen, iyo marxaladii dambe ee ay hanuuneen ee Ilaahay islaamka ku hadeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ka soo dhex saaray. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusta nimcada Ilaahay idin galay, id kuntum acdaa'an, waqti aad ahaydeen acdaa'an kuwa cadow isku ah, faallafa bayna quluubikum, oo Ilaahay qulubtiinii Ilaahay uu mideeyey, fa asbaxtum, deedna aad noqoteen, binicmati ikhwaana, bisababi nicmatihi, nicmadiisa markaa islaamnimadii iimaanka Ilahay idinku hanuuni aad ku noqoteen, ikhwaanan, kuwa walaala ah oo isjecel. Rasuulkeenii subana nabi raxma nabilhudaa ee Ilaahay uu ku walaaleeyey sababtiisa iyo markaa waxyigii Ilaahay kusoo dejiyey Ilahay uu ku walaaleeyey, ayaa isna maalin maalmaha ka mid ah ku baraarujiyey saxaabadiisii, gaar ahaan ansaartii. Waxaa rasuulku ku yihi sala allahu calayhi wala wasalam: yaa macshar alansaar, kooxdii ansaareeday, ururkii ansaareedow, alam ajidkum dulaalan, miyaanan idin helin idinku hadlaysan, oo maana Ilaahay markaas isoo saarin idinku hadlaysan? Fahadaakum allahu bi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ani sababtayda muna Ilaahay idinku hanuuninin? Wa kuntum mutafariqiin, miyaydaan ahayn kuwa kala tegsan oo qabiil qabiil iyo qoomiyad qoomiyad isku laaya, oo qabiil qabiil isku markaa qabiilba qabiilka kale u necab yahay? Faallafa allahu bi, faallafakum allahu bi, Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu ani sababtayda idinku midaynin oo Ilaahay qulubtiinii Ilaahay subxaana wa taala ku midaynin kala tagsanayd? Wacaalatan, miyaydaan ahayn kuwa caydha? Faaqnaakum allahu bi, Ilaahay sababteeda muuna idinka dhigin kuwa aqniye ah. Xataa marka ay gaadheen darajat liithaar, maxabadoodii lama ay gaadhay iyo jacaylka isjeclaadeen ay gaadhay, yacni waxa weeye darajada iithaarka ay gaadheen, oo midba midka kale uu naftiisa ka doorbiday, sida Ilaahay qur-aanka inooga warramay. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wayuusiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahi wuxuu yihi nafba nafta kale, midba midka kale naft markaa walaalkii ayuu ka doorbidayaa, walow gaajo daranimo ha hayse amba dhibaato daranimo ha hayse. Xaalkoogii markaa markay islaamnimada qaateen ee Nebi Maxamed ay raaceen sala allahu calayhi wasalam, xaalkaasuu markaa noqday, saasuu isku bedelay. Labada xaaladoodna waad arkaysaa, yani waxay isku jiraan kamaa bayna asamaai waalard bay isku jiraan. Ta laynaga rabaa innagana markaa waa taa weeyi, inaan ahaano dad isjecel oo walaala ah, isku duuban, isku calool furan oo isku laabxaadhan inaan noqono ayaa laynaga doonaya. Hase haatee dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta waxay noo soo gurguurtay oo waxa weye na dhex yimiday oo inaga soo dhex daahiray cuduradii markaa jaahiligahaa ee ummadihii hore inaga horeeyey, ee intaan Nebi Maxamed lasoo dirin ka hor cuduradii markaa dadka hayay wax ka mid ah, oo ay ka mid tahay albaqdaau amba atabaaqudu amba ashaxnaa, in laysku cadhoodo, laysnaco, layscolaadiyo, yani waxa weeye cuqdad iyo urxumo laysku qaado, uurxumo laysku qaado baa inoo soo gurguurtay. Waxaa nebiguna sii sheegay sala allahu alay wasalam ummadda cudurkaasi inuu ku dhici doono. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi waala wasalam: daba ilaykum daau lumami qablakum, waxaa idiin soo gurguurtay cuduradii ummadihii hore ayaa idiin soo gurguurtay oo silma filaana idiin soo galay. Maxay yihiin cuduradaasi? Alxasadu waalbaqdaau, waa xaasidnimo la isxasado oo qofba qofka kale u xaasido, waalbaqdaa iyo cadho laysku cadhoodo. Walbaqdaau, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cadhadu gaar ahaan hiyo alxaaliqatu, waa mid xiirto, wax xiirta oo wax kumaada oon waxba reebin. Alxaaliqa waa mid aan waxba reebin. Laa aquulu, idin odhan maayo, Taxliqu shacra idin odhan maayo timaha idinka xiiraysaa, idinka dhukuraysaaye, walaakin taxliqu diina, diinta idinka xiiraysaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, nacuudu billah. Waladii nafsii buu rasuulku biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu walaa tuuminuu xataa taxaabuu. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay slam, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laa tadkhulu ljannata, janno geli maysaan, xataa tuuminuu, ilama ilaa aad rumaynaysaan ood iimaan dhaba la imanaysaan. Walaa tuuminuu, iimaan dhabo kaamina la iman maysaan oo iimaankiinu dhab noqon maayo, mid dhamaystiran noqon maayo, xataa taxaabu, ilama aad jeclaanaysaan. Afalaa unabiukum, ma idinka waramaa, bimaa yuhbitu dalika lakum, wax arrinkaa idin suga oo iimaanka idin xaqiijiya oo aad isku jeclaataan ma idiin sheegaa? Afshu salaama baynakum, Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, salaanta dhexdiina faafiya oo waxa weeye salaanta badiya. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwo markaa Nebi Maxamed qaatay sala allahu calayhi waali wasalam oo aad markaa salaanta u badiya. Xataa sida ku sugan aahaarta markaa ka sugnaatay, qayb wada socoto amba labadoo socda haddii xataa geed kala qaybiyo, midba geed dhinaca kale ka maro oo geed kale markaa kala kaxeeyo, marka ay isku soo dhacaan ee waddadii kusoo wada dhacaan, midba midka kaluu salaami jiray, iyagoo markaa amarkaa Nebi Maxamed fulinaya sala allahu calayhi waali wasalam. Innagana maanta waxaa laga yaabaa qof aanad garayn haddaad salaanto waaba kula yaabayaaba, wuxuu ku odhanaya miyaad garanaysaa, wuxuu ku odhanayaa miyaad garanaysaa. Waa waxa weeye garashay laysku salaamaa waa min calaamaati saacati alqiyaama. Waayo rasuulku wuxuu ina faray sala lla ly slam inaan cid kaan garanayno iyo ka inaan garanay ba inaan salaano. Walaalayaal, cadhada waxaa la yidhaahdaa amba uurxumada iyo caloolxumadu waa jimaacu kul, waxa weye waa jimaacu shari kulli, waa waxa weeye shar iyo xumaan oo dhan ayay markaas sees u tahay oo saldhig u tahay. Cawaaqibteeduna aada iyo aad bay u xun tahay. Mafaasideeda iyo cawaaqibteeda waxaa ka mida ugu waaweyn haddaan wax iskaga tilmaano raadadkeega xunxun, waxaa ka mid ah altafaruqu waaldacfu walhawaanu lilumma. Cadhada iyo uurxumada waxay ummadda u sababtaa tafaruq, ummaddu inay kala tagto, inay ummaddu daciifto oo ay noqoto ummad daciif ah, inay noqoto ummad dulaysan oo markaa cadowgeega u dulowda. Maantana waa waxayna haysta. Nebigaa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam cadhada iyo cuqdadu markaa inay arrinkaas sababto. Min xadiisi Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay salam qaal: sayusiibu ummatii daawu lumami, waxaa ummadayda ku dhici doona oo asiibi doona cuduradii ummadihii hore. Qaaluu yaa nebiy Allah, wamaa daawu lumami, maxay yahay bay, muxuu yahay bay dhahen cudurrada ummadihii hore ku dhacay ee nagu dhici doonaa? Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: alasharu walbataru watakaathur watashaaxunu fi ddunya waltabaaqud waltaxaasudu xata yakuuna albaqyu suma alharju. Rawahu Dabaraaniy waxasan Imaam Albani raximah llahu tacala fi saxiix aljaamic. Wuxuu rasuulku cudurrada ku dhici doona waxaa ka mid a, yani waxa weeye xasad iyo markaa kibir, inay isxaasidaan oo markaa kibir aada markaa isku kibirtaan oo isla weyniyo takabur iyo sisiraysiin markaa idinku dhacdo, iyo takaasur, inaad kala badsataan maalka iyo mansabka markaa aad kala badsataan, anaa kaa maal badan iyo anaa kaa mansab badan, watashaaxun iyo markaa caloolxumo iyo uurxumo fi dunya, addunya marka liajli addunya sababteed, watabaaqud isku cadhoosho aad isku cadhootaan, taxaasud xaasnimaad xaasidaan, xataa yakuuna albaqyu, ilama arrinkuu gaadho xadgudub ood isku xadgudubtaan, suma alharju, markaad isku xadgudubtaanna deedna u yimaado dagaal dhexdiina yimaado Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yani waxa weye waa ta maanta muslimiinta haysataa meel kastoo ay joogaan. Waxaa dhacay maanta markaa inagu batay altakaasuru waxa weye fi lmaali walmansab, in loo kala markaa la kala badsanayo maal iyo mansab lagu kala markaa loo kala baritamayo. Waxaa maanta dhacday markaa in laisku wada calaysan yahay oo qabiilba qabiilka kale, odaygu odayga kale, waxaa laga yaabaa wadaadku wadaadka kale, markaa laisku cadhaysan yahay oo laisxaasidayo, xataa markaa yakuuna albaqyu ilaa baqyi uu yimiday.
Oo maanta aad arkayso maanta muslimiintii dhiigga markaa iyagu markaa dhiigooga daadinayaanoo birta iska aslayaan arrimo adduunye awgeed. Waxaa ka mid a, walaalayaal, raadadkeega xunxun iyo dhibaatooyinka ay leedahay cadhadu laysku cadhooda, bulshada isku cadhoota ay leedahay, rafcu acmaali ila Allah, yani cadamu rafci alacmaali ila Allah, camalkaaga oo kor loo qaadi waayo. Waxaa Nebi Maxamed tilmaamay sala allahu calayh wasalam, maalin kastoo khamiisi, maalin kastoo isniina, acmaasha addoommada Ilahay baa loo bandhigaa. Deedna waxa weeye Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoommadiisa muuminiinta ah. Waxaa laga reebaa laba qof oo isku cadhaysan oo caloosha wax iskugu haya. Waxaa la yidhahdaa suga baa lagu yidhahdaa malaa'igta, ha iisoo bandhigina acmaasha kuwaasi, kuwa acmaashood ha iisoo rafcin oo ha iisoo kor yeelina, xataa yastalixa, ilama ay heshiinayaan baa la yidhahdaa. Idan ayuha almuslim, ayuha almuslima, walaalkayga muslimka ee walaashada muslimadda ahay, miyaad jeceshahay in camalkaaga markaasi Ilahay loo kor qaadi waayo oo dembi dhaafka Ilahay inaad ka qaadda miyaad jeceshahay? Qofna taa waxa weeye ma jecla, walaalayaal, waa khatar weeye, Allah inaga ilaaliye. Taa waxay sabab u noqonaya walaalka amba walaashaayoo siidheen inaad caloosha wax ugu hayso oo iscafin weydaan, khatarteeday leedahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in uurxumada iyo caloolxumada layska ilaaliyo, oo cuqdada iyo markaa uurxumada layska ilaaliyo, quluubta markaa laga ilaaliyo, cadhada iyo shaxnaaga laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah marka dhibaatada saddexaad ee ka mid dhibaatooyinka waaweyn ee leedahay cadh in laisku cadhoodo, bulshada isku cadhooto, waxaa ka mid ah atacarudu lisuui alkhaatima. In bulshadu isku cadhooto ama dadku isku cadhooda waxay sabab u noqon kartaa khaatimo xumo, inuu qofka khaatimadiisu xumaato. Ilah baan ka magan gallay. Waxaa Abi Hureyra nabiga uu ka wariyey sala allahu alay wasalam, rasulku wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatha layaal. Ma banaa, xalaal uma aha qofna, xalaal uma aha qof muslina, xalaal uma aha inuu ka hijroodu, ka dheeraado, ka dudu, ka fogaado walaalkii muslima 3 cisho wax ka badan. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam, xataa hadduu cadhoodo oo walaalkii ku xadgudbo oo walaalkii ku gardaroodo, markaa walaalkii markaasi khalad ku sameeyo oo uu sidaa ku cadhoodo, ila waa ibni aadame, 3 cisho wax ka badan cadhada inuu hayo xalaal maahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 3 cisho ha ku soo cadhogooyo, ha kusoo cadho furfuro. Saddexda cisho hadduu dhaafiyo oo markaa walaalkii markay kulmaan uu ka jeesto, uu ka dudo, waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay xaaraan tahay. Riwaayo kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulku: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati. Qof muslina xalaalu maaha walaalkii inuu ka maqnaado, cadho kaga maqnaado, ka dudo 3 cisho wax ka badan. Wuxuu rasuulku yihi: famaata, hadduu sidaa ku dhinto, dakhala naara, naar buu gelaya Nebi Maxamed sala lla ly slam. Waa waciid iyo goodi aad iyo aada u daran. Idan walaalayaal, ciqaabka Ilahay, cadhada Ilahay taaguma hayno. Sidaa awgeed waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyo oo cadaawadda iyo cuqdada markaa layska dhaafo, oo qof kastoo kugu xadgudbay oo maalkaaga amba naftaada amba cirdigaaga meel kaga dhacay oo muslim oo walaalkaaya, waa inaad iska cafido oo baqdaaga iyo shaxnaaga layska daayo, Ilahay kaga cabsano subxaana wa tacaala. Sababta markaa waxay tahay uu naar u gelayaa qofkan cuqdada iyo caloolxumada walaalkiisa muslimka u haya, culimadu waxay yidhaahdeen: liannahaa taxmilu alghiiba wannamiima. Caloolxumada iyo cadhadu waxay qofka ku xambaartaa inuu walaalkii xanto amba walaashiina xamato, xan bay sabab ugu noqonaysaa. Wanamiima waxay sabab ugu noqonaysaa cadhadii qofku inuu namiimo ku dhaco oo dadka uu isku diro. Waxay sabab ugu noqonaysaa tatabuc alcawraat wazallaat. Waxay cadhadii sabab ugu noqonaysaa inuu walaalkii dhaliilihiisa raadiyo oo uu dabaguro hadaladiisa iyo afcaashiisa, inuu markaa dabaguro oo markaasi markaa sallaadkiisa, yani waa simbirixashadiisa iyo waxyaabaha markaa khaladkee ka dhacaya inuu raadiyo. Waxaa la yihi: faqalamaa tajid man yaxmilu fii qalbihi shaxnaa. Waxaa la yihi waxaa adag oo aada u adag inaad aragtaba qof cadaawad qofu haya oo qalbiga cadho ugu haya, ilaa wasacaa fii kuli majlisihi ilaa caybihi wa hamsihi wa lamsihi wa tanaqusihi. Ilaa haddii kale waxay cadhada sabab ugu noqotaa meel kastuu fadhiisto inuu ku ceebeeyo: kii hebel maogta wuxuu sameeyey, wuxuu ku hadlay ma maqashay? Mar walba markaa dhaliilihiisa iyo ceebihiisa ka sheekeeyo, oo markaa uu xaqiro, yaraysto, oo markaa uu xanto, oo markaa uu markaasi Uu xaqiro oo meel kaga dhaco. Waa caadada iyo dhaqanka lagu yaqaano dadka markaasi yani waxa weeye cuqdada iyo cadhada markaa qaba, nacuudu billaah. Sidaa awgeed baa la doonayaa qofku aada iyo aad inuu uga fogaado, maadaamay dhibaatada intaa leeg leedahay markaa in laisku cadhoodo oo cadaawad dadka muslimiinta dhexdooda ay timaadaa. Waxaa islaamku wanaag, islaamka wanaagiisa waxaa ka mid a, min maxaasin waxaa ka mid ah, yani waxa weeye xarama alislaamu jamiica alasbaabi almu'diyati ilayha. Islaamku wuxuu naga xarimay wax kasta oo keensanaya inaan isku cadhoonno oo aynu isnacno. Maxaa ka mid a? Alxasad baa ka mid a, xaasad baa ka mid a. Walaalkaa mansab Ilaahay siiyey inaad ka xaasido, cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala u baray inaad ka xaasido, maal uu siiyey amba waxa weeye ubad Ilaahay, nimco Ilaahay siiyey, tu diineed tu adduunyaba, inaad ka xaasido ood jeclaato inay ka suusho. Xasadka waa laynaga xarimay oo rasuulku wuxuu walaa taxaasaduu, xaasu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabta markaa laynaga xarimay ee keensanaysa inaan isku cadhoonno isnacno altanaafusu cala dunya, in arrimo adduunyo aan u tartanno, u kala dheerayno oo aynu tartan u gallo, amba mansab adduunye ha noqoto amba maal ha noqoto iyo magac iyo maamuus in loo kala tartamo. Soo awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu sala allahu calayhi waali wasalam: wallaahi ma alfaqru akhsha calaykum, anigu idinkama cabsanayo faqri, idinkama cabsanayo Nebi Maxamed alayhi sala slam ummaddeeda iyo faqri idinkama cabsoonaayo, walaakinii akhshaa, waxaan idinka cabsoonaya an tubsada calaykum addunya, adduunyada laydin ballaariyo, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, sidii ummadihii horeba loogu ballaariyey in laydinku ballaariyo, deedna fatanaafasuuhaa, deedna aada u tartantaan ood u kala dheeraysaan, kamaa tanaafasuu, siday ugu tartameen ee ugu kala dheereeyeen inaad ugu tartantaan ood ugu kala dheeraysaanoo dee watuhlikakum kama ahlakathum, deedna aydin halaagto. Tanaafuskii mansab iyo maal aad u kala dheereynayseen, aad u tartamayseen, uu idin halaago sidii ummadihii hore u halaagay. Rawa Bukhaari Muslim, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Maantana bal u fiirso, waxaa layna geliyey tanaafus baa layna geliyey, oo maanta waxa u badan loo tanaafuso amba loo kala dheereeyo amba lagu tartamaya waa maxay? Waa manaasib, mansab, madaxtinimo iyo wixii ka hooseeya ayaa maanta loo kala tanaafusaya, oo maanta laysku nacay, oo maanta laysku colaadinaya, oo nin walba wuxuu leeyahay anaa kursiga fuuliyo, anaa fuuli maysa, anaa fuuli iyo maxaa weeye tanaafus baa maanta lagu jiraa. Waxaad arkaysaa maanta qabaa'ilkii walaala ahaaye Ilaahay diin ku walaaleeyey, ehelnimo Ilaahay ku walaaleeyey, oo maanta tanaafuskaa la geliyey oo la yidhi markaa ha loo kala tartamo, ha loo kala dheereeyo. Tanaafuskaasi iyo tanaafuskaasi muxuu keensaday? Waxaynu arkaynaa cadhada iyo baqdaaga ayuu keensanaya, lianna tanaafusku waxa weye wuxuu keenaa albaqdaa washaxnaa ayuu keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa laynaga xarimay ee keena bulshada isku cadhooto annamiima, isku dirka. Waxaa la yidhaha in dadka warka loo kala raro calaa wajhi ifsaad, iyadoo markaa laysku dirayo. Waxaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi waali wasalama: laa yadkhulu ljannata namaamun, rawahu Lbukhaari Muslim. Wuxuu rasuulku yihi qof dira diraaya oo namaamo dadka isku diraa janno geli ma Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaaba laga dhigtayba caado, oo maanta gaar ahaan waxaa loo kala waxaa weeya laysku diraya habeenii maalin, warka loo kala rarayaa dadkii ay ahayd inay isjeclaadaan, oo madaxdu dad madax dad bulshada iyo madaxdoodii, yacni waxa weeye madaxdii iyo shacabkii ayaa maanta laysku diraya oo maanta laisnecbaysiinaya. Habeen iyo maalin waxaa laga shaqaynaya shacabku se u nici lahaayeen madaxdoodii. Nacuudu billaah. Waa arrin aada iyo aada u khatara oo waxa weeye adduun iyo aakhira lagu halaagsamo. Waxaa waajibku yahay madax iyo shacabba muslimiin baa nahaye in laga shaqeeyo wanaagga oo laga shaqeeyo madaxda markaa si loo ixtiraami lahaa, si loo qadarin lahaa, si loo xushmayn lahaa, si garab loogu noqon lahaa in laga shaqeeyay ahayde. May ahayn in laga shaqeeyo si marba markaa aan bulshada u nici lahayd oo markaa bulshada loogu diri lahaa. Waxa weeye waa dhaqan aada iyo aada u xun, islaamnimada ka fog, oo waxa weye sharaca islaam, shareecada islaamka ka fog, maxaan ku caqliga saliimkiiyo fitrada saliimkiiyo dadnimada ka fog weeye. Lianna waxaa layna faray inaan jeclaano.
Nabi wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shiraaru, wuxuu rasuulku yihi: shiraaru aimatikum, madaxdiina waxa u shar badan aladiina yalcanuunakum watalcanuunahum, kuwa idinka idin nacdalaya idina aad nacdalaysaan, wayubqiduunakum watubqiduunahum, iyaguna idin cadhoonaya idina aad u cadhoonaysaan. Waxaa rasuulku yidhi waxa weeye wakhiyaaru aimatikum, madaxdiina waxa ugu khayr badan aladiina yusalluunakum, kuwa idin markaa idin ducaynaya, watusalluuna calayhim, idinkuna aad u ducaynaysaan. Walaalayaal, maanta labada midkaynu nahay marka haddaba maanta waxa weeye waa wax aad iyo aad looga xumaado in maanta xaalkaa maanta ummaddu ay gaadho. Ummaddu waa inay aada Ilaah uga cabsataa oo dib isku noqotaa. Ibnu Mubaarak, imaamka la odhan jiray, caalimka la odhan jiray, waxaa lagu yidhi: ijmac lana xusna alkhuluqi fii kelima. Waxaa lagu yidhi: hal kelmad noogu soo ururi, akhlaaq wanaag muxuu yahay? Waxau yihi qaal: tarku lqadabi. Wuxuu yidhi: akhlaaq wanaagga iyo xusnu lkhuluqa haddaan idinku soo ururiyo hal kelmad, waa tarku lqadab, waa cadhada oo layskaga tago, waa cadhada oo layskaga tago. Idan waxaa kusoo gunaanadaya halkan, waxaan uga dirayaa fariin saddex qolo oo inta badan ummadda isku dira, oon leenahay: Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiina iyo shacabkiina iyo dalkiina iyo diintiina Rabbi subxaana wa tacaala kaga cabsada. Qolo koobaad waxa wey waa warbaahinta, inta social media gacanta ku haysa waa inay aada iyo aada uga digtoonaadaan inay bulshada isku diraan. Waxaa maanta in badan dadka maanta caado noqotay marba kii qofkii cadhaysan in loo tagoo la yidhaahdo: hebelo bal waran. Dee qof cadhaysan markaad waranto, soo bulshadii cadho kula dhex dhici maayo. Waa in aad iyo aad arrimaha looga digtoonaadaa oo aad iyo aad looga dheeraadaa, oo waxa weye Ilaahay lagaga cabsadaa. Kelmad kastood faafiso iyo erey kastood faafiso, miisaanka xasanaadkaaguu kugu jiraa, miisaankaagu kuugu jiraa. Imaa miisaanka xasanaadku kugu biiri doonaa, imaa miisaanka sayi-aadku kugu biiri doonaa. Sidaa awgeed aad iyo aad ha looga digtoonaado wax kasta oo keensanaya ummaddu inay isku cadhooto, ummaddu inay isnacdo. In la faafiyo maaha, shay bannaan maaha sharcan, shay sharciga Ilahay ku bannaan maaha. Waa in aad iyo aad looga digtoonaado, oo waxa weeye in cidda markaa warbaahinta maanta ku jirta ee ku ibtilaysani waa inay Rabbi subxaana wa tacaala kaga cabsadaan oo ummadooda markaa ayna isku dirin oo markaa ayna ka shaqaynin oo ayna noqon namaamiin kuwa markaa dadka markaa isku diraya oo namaamiina, oyna soo gudagelin hadalku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam, namaam janno gelima Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad janno ka qado, magac kastoo adduunyo ku yeelataa waxba ku tarmay wallahi, maal kastoo adduunyo ku yeeshaa, nacuudu billaah. Qolo labaad waxay tahay in la hadlaynaa waxa weeye een leenahay: war diintiina iyo dalkiina iyo ummaddiina inay kaga cabsada. Waxa weeye waa bahda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha. Waxaan leenahay: waar Ilaahay ka cabsada oo bulshadiina markaa aad markaa hoggaanka u tihiin war ha isku dirina. Hadduu suldaan kastaaba uu markaa qoyskii uu suldaanka u ahaa soo kiciyo amba cidda markaa bulshada cid ka mida ku diro, waa musiibo weeyi. Waxa weeye waa min waxa weeye waa arrin aada iyo aada u khatar badan weeye. Sidaa awgeed waxaa la doonaya salaadiintu iyo cuqaashuba inay Ilaahay bulshada kaga cabsadaan oo bulshadooda walaaltinimadooda ka shaqeeyaan, isku duubnaantooda, midnimadooda ka shaqeeyaan, maaha inay isku dirka ka shaqeeyaan. Suldaan kasta waa inuu garto inuu ummaddan suldaan u wada yahay oo qoyskiisoo kale keliya ma suldaanu ahayn. Haddii maanta taa ay fahmaan salaadiintu, ummaddu waa isjeclaanaysa, ummaddu waa walaaloobaysaa. Laakiin suldaan waliba hadduu kacay galaa yidhaahdo oo markaa uu cumaamadda tolkii u lulo yidhahdo kacaay ku kacaay, ka kalena ku kacaay, oo bulshadii lasku diro, waxa maantayna haysta way Ilaahay subxaana wa taala ha laga cabsado, Ilahay subxana wa taala kaga cabsadaan. Qolo saddexaad waxay tahay leenahay Ilahay ka fariinta u diraynaa waxay tahay waanu leenahay diintiina iyo ummaddiina iyo bulshadiina Ilahay kaga cabsada. Waa dadka siyaasiyiinta ah ee gaar ahaan manaasibta iyo kursiga u tartamaya. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, bulshadiina ha isku dirina oo bulshadiina ha iska horkeenina, oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keena. Adduunyadu waa maalmo kooban. Mansab kastood gaadho waad tegeysaa uun, adduun waad ka dhimanaysaa. Maal kastood hesho waad ka tegeysaa, iyo magac kastood yeelato. Qabri yaroo cidhiidhiya oo bilaawo hela oo madow oo mugdiya ayaa lagu dhigaya, qiyaamihii baa lagu soo saaraya. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, taas ay noo muuqato. War Allaha alle subxaana wa taala laga cabsado ummaddan iyo dalkan. Marka Ilahay laga cabsado, ha laga shaqeeyo isku duubnida iyo midnimada iyo walaaltinimada ummadda ha laga shaqeeyo.
Taasaa cis iyo sharaf iyo karaamo lagu gaadhayaa. Ilah baan ku weydiisana biasmaa lxusna wasifaati alculaa inuu xaqa inagu mideeyo, si Ilaahay subxana wa taala saxaabadii xaqa ugu mideeyey alla xaqa inoogu mideeyo. Amniga istiqraarka iyo dowladnimada Allah inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo diintooda iyo dalkooda ku yeeshay Allah inaga yeelo. Alle subxaana wa taala madaxda shacabba hayna islaaxiyo. Wasala allahuma calaa nabi Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wbaaraka allah fikum, jazakum allahu khayr.